Kulankan ay iskugu yimaadeen hay-adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug oona shir gudoominaya wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka oo ahaa mid saacado badan socday ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, waxauna ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga wada hadlay.
Shirka amni oo ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ahaa arrimaha looga hadlay arrimo wada xasaasi ah ee ah sidii amniga loo dardargelin lahaa iyo howlgalladii ay ciidamada amnigu ay sameeyeen. Waxaa Ilaahay wax looga xamdiyaa ciidamada amnigu howlgallada ay sameeyeen ee ay muqaadaraadka sida khibradoo kale ay kusoo qabteen, iyo in ka hortag lagu sameeyo akhlaaqda xun iyo in daraagiska waxyaalaha keenaya ee dadka dhibaatada u keenaya amnigana khalkhal gelinaya laga hortago. Sidoo kaleete in dhagarqabayaasha Al-Shabaab taxadar badan laga sameeyo meelaha ay joogaan sidii looga howlgeli lahaa. Si guud ahaan baa loogu baahan yahay, laakiin si gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee dad fara badan iskugu yimid in dadaal xooggan laga sameeyo. Waxaan in badan ugu mahad celinaynaa ciidamada amnigu shaqooyinka ay wanaagsan ay ka hayaan. Waxaanu ka wada hadalnay ee lagu shir guddoonsaday meeshaani in qeyb wixii gaab oo ku jira amniga oo dhan aanu iska kaashanno oo la fuliyo, si wanaagsan loo fuliyo. Marka bulshada Galmudug, gaar ahaan caasimadana, waxaanu faraynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan faraynaa inay amnigooda ka dadaalaan, dhagarqabayaasha inay iska kaashadaan si ay u noqdaan dad wanaagsan ee doonaya. Sida kale akhlaaqda wanaagsan ayakay anfacaysaa, inay amniga ka dadaalaan ayakay anfacaysaa, laamaha amniga lala shaqeeyo ayakay anfacaysaa, annagoo dhanna wayna anfacaysaa. Hadda ka horna waa la ogyahay shacabka Galmudug, khaasatan caasimadda iyo dadka lamidka, waxay ahaayeen dadkii ka shaqeyn jiray amnigan, si wanaagsanna uga shaqeyn jiray. Ka wasaarad ahaana annagu waxaanu sameyn doonaa waxyaalo badan ayaan kusoo kordhin doonaa amniga caasimadda.
Weliid Macalin Xasan, warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.